Hagaag saaxiibayaal, kusoo dhawaada falanqaynta kulamadii xalay dhacay ee aadka u xiisaha badnaa. Ayna ku bilownay Barcelona ayaa garoonkeeda Camp Nou cashir lama ilaabaana ugu dhigtay Manchester United, waxaana kulanka Red Devils ceeb usoo xambaariyay Lionel Messi oo laba gool oo deg deg ah qaybtii hore ka dhaliyay, halka Philippe Coutinho uu United ka dhaliyay gool qurux badan kaasoo natiijada u bedelay inaysan United soo laaban. Barca ayaa soo dhaaftay sideedamaadka tartanka UEFA Champions League, kaasoo ay saddexdii xilli ciyaareedii ugu dambeysay ay ku hareysay, iyadoo wadar ahaan 4-0 ah ku ciqaabtay Manchester United ee isku darka labadii kulan ka kala dhacay garoomada Old Trafford iyo qalcadda weyn ee Camp Nou. 10kii daqiiqo ee ugu horeysay ciyaarta, Manchester United ayaa u muuqatay koox si la yaab leh ciyaarta ku bilaabatay, sidoo kalena waxaa loo cabsanayay Barcelona, iyadoo kooxda martida loo ahaa ee Blaugrana ay si shaki ku jiro ciyaarta ku daahfuratay. Daqiiqadii koowaadba Marcus Rashford ayaa kubadda uu ka helay Paulo Pogba, waxa uu daayarka reer England awooday inuu darbe deg deg ah ku tuuro goolka Barcelona, balse Ter Stegen ayaa kubaddaasi mooday inay banaanka u baxday, laakiin kubadda ayaa birta qabsatay. Ugu dambeyn Manchester United ayaa noqotay koox laga filan karayay goolka furitaanka, waxaana cadaadis xoogan ay ku abuureen Barcelona 10kii daqiiqo ee ciyaarta ugu horeysay. Daqiiqadii 10aad Barcelona ayaa weerarkii ugu horeysay kusoo qaaday xerada ganaaxa ee Manchester United, waxaana lagu abaalmariyey rigoore kadib markii uu Fariid u muuqday inuu qalad ku galay wiilka reer Croatia ee Ivan Rakitic, laakiin garsooraha ayaa go-aankaasi bedelay markii uu muuqaal caawiyaha garsooraha ee VAR uu dultagay, wuxuuna sidaa United kaga saaray garsooraha ciyaartaasi xaalad xun oo ay kooxda reer England geli lahayd. Daqiiqadii 16aad Lionel Messi ayaa qarax ka abuuray garoonka Camp Nou markii uu kubad kaga soo guuleystay Ashley Young, islamarkaana uu golhaya David De Gea iyo difaacyadii kale uu ku garaacay darbad xoogan oo uu ku tuuray lugtiisa bidix, wuxuuna Messi goolkan furitaanka ciyaartaasi ka dhaliyay kubad uu kasoo tuuray meel ka baxsan xerada ganaaxa, isagoo ciyaarta ka dhigay 1-0 oo ay Barcelona cadaadiska kaga baxday. Goolkan ayaa ceeb iyo niyadjab u noqday Ashley Young oo kubadda laga soo dafay, sidoo kale qaar ka mid a difaaca kooxda United si lamid a goolhayahooda. Daqiiqadii 20aad Lionel Messi ayaa goolhaya David De Gea ku ciqaabay qalad aan la aqbali karin kadib markii uu xidig reer Argentina kubad uu kusoo dhex qaatay ciyaartooyda United, islamarkaana uu darbad xoogan oo lugta midig ahayd uu ku darbeeyey goolka kooxda United, laakiin kubadda ayuu De Gea u muuqanayay inuu qaban karo ayuu arkay isaga oo ay kubadda ka hoos baxday. Kulanka ayaa u muuqanayay mid Barcelona ay maamuleysay kadib labadii gool ee Lionel Messi. Daqiiqadii 61aad Philippe Coutinho ayaa gool cajiiba ku qalbi jebiyey kooxdii uu sida weyn ugala soo xifaaltamay intii uu ka tirsanaa Liverpool ee Manchester United, waxaana Coutinho uu ahaa goolkii uu dhaliyey darbooyinkii uu caanka ku ahaa, waxaana cadaadiska uu kusii badiyey Manchester United. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku dhammaatay 3-0, Barcelona ayaana ku ceebeysay Manchester United garoonka Camp Nou, waxaanay uga soo baxeen afardhamaadka tartanka UEFA Champions League. United ayaa laga soo ciribtiray tartanka koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League, waxayna hadda baar ka sugi doontaa Liverpool iyo FC Porto tii soo baxda. Dhanka kale kooxda kubadda cagta Ajax ayaa mar kale kubadda cagta adduunka kaga yaabsatay markii ay 2-gool ku garaaceen kooxda kubadda cagta Juventus oo marti loo ahaa, waxayna Ajax mar kale awooday in koox koobka loo saadaalinayay ay tartanka ka reebto. Ajax oo hore usoo reebtay kooxdii uu Cristiano Ronaldo kasoo wareegay ee Real Madrid, islamarkaana horey loo sheegay inuu doonayo sidii uu Los Blancos ugu muujin lahaa inuu isagu waday, ayaa markiisa la tusay dariiqa looga baxay UEFA Champions League. Ajax ayaa kusoo baxday wadarta labada kulan 3-2, waxayna hadda muujisay in ay si dhab ah uga mid tahay kooxaha xilli ciyaareedkan ku guuleysan kara Champions League. Ajax ayaa digniin la yaab leh usii dirtay kooxaha reer England ee Manchester City iyo Tottenham tii habeen dambe soo bixi doonta. Bilowgii ciyaarta naadiga Ajax ayaa la kulantay dhibaato xoogan. Daqiiqadii 28aad Cristiano Ronaldo ayaa jebiyey ugu dambeyn iska caabintii kooxdii martida ku ahayd gegada Allianz Stadium ee Ajax, kadib markii uu darba madaxa uu ku dhaliyay goolkan oo caawintiisa lahaa Miralem Pjanic, wuxuuna Ronaldo ciyaarta ka dhigay 1-0 oo ay Juventus ku hogaaminaysay. Daqiiqadii 34aad kooxda Ajax ayaa ciyaarta si la yaab leh ugu soo laabatay kadib markii uu Van de Beek Awooday inuu kooxdiisa Ajax u keeno goolka muhiimadda khaaska ah u lahaa ee ciyaarta ay ugu soo laabteen, isagoo caawin ka helay Hakim Ziyech, waxaana ay ciyaartu noqotay barbardhac gool iyo gool ah. Goolkan ayaa wadarta labada kulan ka dhigay barbaro 2-2 ah, taasoo labada kooxood ugu jireen barbardhac ay u baahnaayeen in goolal kale ay dhaliyaan amaba ay xitaa waqti dheeri ah isla gaari kareen. Qaybtii koowaad ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay gool iyo gool. Markii la isku soo laabtay, kooxda kubadda cagta Ajax ayaa ciyaarta u maamulaysa qaab qurux badan iyo weliba si la jeclaysan karo. Isla jaanqaadka xidigaha qadka dhexe, difaaca ilaa iyo weerarka kooxda Ajax aad baa loo amaani karaa. Daqiiqadii 67aad kooxda Ajax ayaa neefta dib u ceshatay kadib markii kabtankooda Matthijs de Ligt uu u dhaliyay gool aad u qurux badnaa oo madax ahaa, wuxuuna xidigaasi noqday kadib markii uu goolka dhaliyay xidigii ugu da'da yaraa ee reer Holland ah ee gool ka dhaliyay Champions League tan iyo sanadii 1996dii. Matthijs de Ligt ayaa goolkan uu sare usii qaaday qiimihiisii suuqa kala iibsiga, laakiin waxa uu kooxdiisa Ajax siiyey fursad uu ugu dambeyn hoggaanka ciyaarta ay kala wareegtay naadiga Juventus. Si kastaba ha ahaatee, sheekada ayaa noqotay mid aan waqti dheeri ah lagu darin oo 2 daqiiqo oo keliya ayaa lagu daray. Daqiiqadii 90aad Juventus ayaa ku dooday in rigoore ay heshay kadib markii kubad uu soo karoosay Bentancur ay gacanta kaga dhacday Blind, laakiin garsooraha ayaa la tashtay aaladda VAR, wuxuuna go'aamiyey inaysan taasi rigoore ahayn. Ugu dambeyn ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2 gool iyo gool oo ay kooxda Ajax ku garaacday Juventus oo gurigeeda joogtay, waxayna sidaa Ajax ugu soo baxday afardhamaadka tartanka Champions League, iyadoo Juventus ka tuurtay tareenka tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana ay sugi doontaa City iyo Tottenham tii soo baxda.